Qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Kulanka odayaasha kadib, waxaa ururka Adeeg ay kormeer ku soo sameeyeen goobaha wax lagu barta ee uu ka mid yahay iskuulka Jidhi.
Anigoo ah Xuseen Jaamac Muudhowl oo ah maamul ku-xigeenka dugsiga Jiri, waxaa jirta waxaan u baahannahay, waxaa naga dhiman buugaantii toddobadii meesha ardadii ay ku dhiganayeen, wax ku dhiganayeen. Marka ardadu waalidoodana way awoodi waayeen inay dee toddobadiiba u iibiyeen qof kastiba calaa $1. Dee waalidiin qaar helin baa jira 7 12-ka dollar. Markaas taasaa horta tawarseen u baahanahay, taasaa noogu muhiimsan. Midda kale waxaa jirta maaragtay oo markii ardada iminka buugaantii aysan wax ugu qoraan ee maalintii dambe imtixaamaadkii ama cashiraadkii exercise aan soo qaadnay ka shaqeyna, ardayga waxaa dhacda inuu wuxuu uu qoray ama fartiisii dee uu fahmi kari waayo. Haddii ay haysto toddobadii buug, waxaa u fududaanaysa inay cashiraantii soo xafidaan, ay xaafadii u qaataan oo ay soo akhristaan. Midda labaad waxaa yar jirta maaragtay dhibaatada kale jirta. Waxaa jirta macallimiin maaragtay iskoolka dhigta oo dee wasaaraddana mushaare ka qaadan, meel kale dee waxbaa ka helin. 2 bilood oo maaragtay labadii bilood ayay qaataan konton konton, bishii $50, 100-kaa dollar bay labadii bilood qaataan. Oo Jabuuti baa markaa urur yaroo Jabuuti ka jira ayaa labadii biloodba ayuu bixiyaa, $100 buu usoo diraa.
Calaa macallin.
Calaa macallin. Mana jirtana maaragtay dugsiyada Soomaaliya qaar waxaa jira ardayda lacag yaroo qaaraan yaroo laga ururiyo ardayda calaa $1 ama $2. Marka macallinkaa lagu kaba dhaqaalihiisa dee wax yaroo noqoto. Marka halkan waa isku dani dadkii wallaahi dee dhaqaaloogu iska liito noqdo, awoodi waayeen inay calaa xaasil. Ugu dambeyntii waxaan isku daynay inaa 100 faranba qofkii.
Wasaaradda waxbarashadu maan iskuulkan ogeyn oona ka warhayn?
Way og tahay. Markaan su-aalo badan weydiinay, iminka anigu muddo badan baan wasaaradda u shaqeynaa, muddadaan in badan baan mushaara qaad, 7 bilood baan bilaa mushaara ku shaqeynay sanadkii hore ilaa iminka wax mushaaro waan helaa ma jirto. Marka way og tahay, laakiin dhaqaalihii baa yidhaha. Markaan guddoomiyihii gobolkaan weydiinay arrinkaasoo arrinka macallimiinta caynkaas mushaarada maxaa laga leeyahay, markaas wuxuu yidhi wasaaraddii lacag ku filan ma hayso, oo macallimiintii hore wasaaradda wax ka qaadanaya lacagtooda qaadanaysay, waxaa dhacday inay mushaarooyinkii ay qaadanaya ay kolba wax sii go'aan.
Iskuulkan yaa dhisay?
Iskuulkan waxaa dhisay yaa dhisay maaragtay Seylac baa laga dhisay.
Degmada Seylac.
Degmada Seylac baa laga dhisay. Iyagaa markaas macallin kuraasta iyagaa noo qalabiyey oo noo keenay.
Maasha Allah.
Toddobaadkan dhexdiisana waxay yidhahdeen insha Allah furitaankii waa isugu imanayna hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Hadda
Deeqa Cali Ibraahim.
Maxaad ka tahay iskuulka?
Iskuulkan waxaan ka ahay arday maclimad.
Macalimad. Maxaad xoogaad siinaysaa wafdiga Cabdiraxmaan Cali ka yimid dalka Jabuuti, Adeeg Walaal, iskuulka dhibaatooyinkiisa iyo qaab nololeedkiisa?
To maasha Allah, Ilaahay baa mahadlay. Iskuulku dhibaato badan uu iska leeyahay. Maxaa la dhahaa, saimka ka hadlay macalinkeenu buugtoo kale iyo waxyaalo badan dee.
Mushaaharaadkaaga ka waran?
Iyo mushaaradaha.
Aad ku shaqaysaa bilaa mushaar baad ku shaqaysaa miya?
Bilaa mushaar, haa.
Xaggee wax?
Kaa Jabuuti dee aan qaadano mooyaane, laakiin kama qaadano.
Somaliland.
Somaliland.
Maxaad fariin u diraysaa wafdiga iyo dadka ay ku noqon doonaanba?
Insha Allah dee mushaaradan noo kordhiyo, wixii dee iskuulku baahi u leeyahayna loo qabto.
Aad baad waad bilaabay. Magacaaga?
Bismillahi raxmaan, Mustafa Mudan Cumar. Waa macallin kamid ah dugsigan primary Jiray, muddo badan soo shaqeeyay, ilaa 7 sano.
7da sano iskuulku ma sidan buu dhamaystirnaa mise iminka qayb lagu soo kordhiyay?
May, wallaahi marxalado badan maraan keligii joogi jira jirta, mar aan kasoo dhex Cumar bayla ururiyey, waxaa la dhigan jiray reer guuraagaa dhigan jiray alaabta iyo wax fiid maarigi xaasaa geli jiray, bilaa daaqaduha, bilaa wax. Aniga Cumar baa hagaajino habeynay, maasha Allah. Dee imagana xaggaasu maraya, imagana xaggaasu maraya. Aad arkaysa dee in afar class oo maraya, class wada leeyahay, qalab, macallimiintu afar yihiin, magaas maraya.
Maxaad ku daraysaa intaa inanka iyo gabadhuba ay sheegeen ee baahiyaadka?
Baahiyaha wallahi waxyaala badan oo ku daraya, xagga biyaha oo kale, barkada intiida, xagga dhakhtarka intiidana loo soo leexiyo, in yar baa ka dhimanay, in yar qasaaba, sida deyrka iskuulka oo kale, inaan deyr helno iskuul oo asturan meesha ciyaalka odayaalka imaga.
Iskuulku waa bilaa biyo miya?
Waa bilaa deyr, ha, biyana male.
Biyana male.
Deyrna male dee odayaalka.
Biyuhu ilaa intee baad ku qiyaasi kartaa inay idin jiraan?
Imika waa kartiidu way noo muuqataa, dee luuqan baa laga talaabaya bas, aad baa la arkayaa.
Dhowda.
Ha, aad iyo aad.
Marka iyo deer.
Ha, iyo deer iskuulku baa muhiim.
Baahiyaha kale maxaad ka hadlay?
Wallaahi anigu horta labada mishaarba waan qaataa, dowladda waan ka qaataa, Jabuuti waan ka qaataa. Maasha Allah, macallimiinta kalena inay helaan.
Insha Allah, aad baad mahadsantahay.
Waa Godada iyo Xirsi. Waan salaamayaa macallimiinta sida wanaagsan noo soo dhaweeyey, waa mahadsantihiin. Marka waxa weeye walaalka corodka dee hawsha soo dhameeyey lafta unbuu ii tuuraay. Waxaa weeye sidaa uu sheegay, kuwii iskoolada aan soo marnay, meel iskool qurux badan ka dhisan yahay iyo meel kaleba wuxuun baa ka dhiman. Iskoolkani dee intaa galbeed aan usoo weecanay iskoolka ugu fiicnaa weeyaan, maca kuwii bariga soo marnay uu ka fiican yahay, inkastay walaaluhu sheegeen oo Saylac baa laga dhisay ay yidhaaheen. Marka wixii ka maqanay dee iskool quruxiisa waxba ma taree, haddaana lahaynba wixii lagu dhiganayay baa dee yaa dhiba. Marka waxaan odhan lahaa anugu insha Allah inaan buugaanta lifraadda ay walaaluhu doonayaan si ay ardayduna usoo buuxsanto, waayo waa iskool weyn, inaan looga howlgalaan odhan lahaa insha Allah. Maantaana noogu horeysa annagu badaygan dhulkan, waana ku faraxsannahay horta imaanshaha aan nimidnay. Aadna waan u salaamayaa degmada Jeri iyo dhammaan dadka ku nool oo dhan. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan joognaa bisha ay tahay 20, 30 ay tahay, dugsi dhexe
hoose dhexe
Jiri ayaan joognaa. Socdaalkaygii haddaan ururka Adeeg Walaal, kolley sidii dee socodkaygu ahaa ama socdaalkaygu marka horeba ahaa, waxaan kormeer ku maraynay iskuullada. Waxaana kasoo bilownay dhul dhaadheer oo ay kamid tahay Karuure iyo Usuri iyo dhulkaas. Intaasoo dhan badan waxaan maraynay iskuullada, sida waxbarashadu tahay, sida ay maaragtay macallimiinta tayadooda iyo maaragtay mashaaridka iskoolka. De waxaan maanta nasiib u yeelanay taariikhda maanta inaan halkan nimaadno, inaan iskoolkani dugsi dhexe Jiri aan nimaadno. Si wanaagsan ay nagu soo dhaweeyeen agaasime ku-xigeenkii iyo macallimiintu. Marka dee baahidu waxaad moodaa inay isku wada mid tahay intaan marayno, baahidu inay isku mid tahay. Baahida ugu badan la kulmayna waxa weeyaan in macallin mushaare aan lahayn kow ka tahay, in agabkii iskoolka asaasiga wax lagu baranayay ay meel kastaba ay laangara tahay, oo liverantii ambase manhajkii uu meel kastaba waxay ka dhiman yihiin. Taana waxaad moodaa in meel kastoon soo marnaba inta badan ay isku baahi yihiin. Marka annagu haddii dee aan ururkan kolley dee iskoollo aan ku kabnay way jirtay, sida iskoolada Lughaya iyo Garbadadar iyo maaragtay
Karuure.
Karuure ma yimin, waxaan jeedaa Geerisa iyo Gargaara Bari. Intaaba annaka u iibinay manhajka maaragtay sanadkan sanad dugsiyeedka kulen markii Somaliland ay bedeshay liveranta. Marka kuwan inta imika weli sida uu noo sheegay agaasime ku-xigeenku ma hayaan iyaguna oo way ka dhiman tahay. Marka waxaan dee ku baaqaynaa waxa weeyaan horta in dee maaragtay haddaanan lahayn wixii wax lagu baranayay, waxbarashadii marka laangaray noqonaysaa, dee laangaray noqonaysaa. In dee aan dee annaguna dhankayga ka dadaali doono. Ciidana maqlaysana waxaan leenahay in iskoolka Jiri isaguna oo iskool weyna oo dugsiga ardaydu ay dhigatay arday aada u badan tahay, iskoolada maanta ugu firfircoon oo ku jiro. Marka in isagana la dadaalo, aan la dadaalo ayaan ugu baaqayaa. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin dhammaantiin.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Waxayga gudoomiye Muuse Axmed Cismaan, gudoomiyaha hogaaminaya guddigan ururka Adeeg Walaal ka socota ee mataqaanaaye agabka iskoolada kaga soo bilowday Bari, Karuure, Wasoli, Garbada, halkaa ilaa Xoog Faras, ilaa Xuseen, maantana joogta Jiri. Hadda Jiri iminka intaa galbeed ah, Jiri iyo shalay galabtii oon soo marnay Kala Baydh, iyaga indha indhayn baan u wadnaa oo weli ma aan soo marin. Laakiin iskoolada hore agabka aanu sidnay dee iskoolaan ognahay bay tayadoodii iyo inta ciyaal joogtay iyo wax ka maqan. Hadda waxaa nooga bilaabantay Kala Baydh oo shalay galabtii aan soo marnay iyo Jiri oon maanta joogno. Jiri waad arkaysiinoo iskool qurux badan baa ka dhisan, laakiin maxaa ah waxa ka maqan? Meeshaabkii lagu dhiganaya ciyaalku ay ku dhiganayeenba ma yaalaa layidhi waxba.
Kolkaa waalidada yaa la yidhi bal aad diratiin oo aad isku tegtegtiin, kuwiina tamar way u waayeen baa la yidhi si ay ugu diraan ciyaalkooga. Ciyaalka tiradooda lanoo sheegayana waa 60 sida lanoogu sheegay hoose dhexe. Kolka ciyaalka dee agabkii ay wax ku baranayeen liifraantooda waxaa loo baahan yahay inaan loo dadaal galo, sidii dee nin walba wuxuu qaban karaya inuu ka qabto. Dee waxaan ka codsanayaa ururada, haddii ay tahay Ceel Islaam, haddii ay tahay Adeeg Walaal, haddii iyo ururada kalena isku xidhannahayba, inay si xawliya uga soo dadaal galaan halkaa oo ciyaalkaa dee waqtigoogii uu socdo. Dee hadda liifiraantiina waa waqtigii loo baahnaayay dhiganayeen. Dee maan ogeyn annagu kolka hore haddaan ka hadli lahayn, waayo si Ceelgaal baa annagaa u dirnay, Ceel Islaam ba intii ka dhinnayd waan u keennay, laakiin maantaan ogaanay. Kolkaa walaalaha waxaan ka codsanayaa, haddii aan ahay guddoomiyihii ururka Adeeg Walaal, waxaan ka codsanayaa ururada Ceel Islaam hadday tahay, haddii ay Adeeg Walaal tahay, waxaan iga codsanayaa walaalahay bal sidii liifiraanta ciyaalka looga dadaal geli lahaa, baaqaana looga soo jawaabi lahaa, inagoo weliba iga raalliya. Waanad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ummaddan hadafkii lahayn himiladaha heer mabagaadha oo wanaag wanaag wanaaga mahantaan. Ummaddan hadafkii lahayn himilada heer mabagaadha.